Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee loo bilaabi karaa maalgashiga suuqa cryptocurrency? Meeqa lacaga ayaa lagu bilaabi karaa? Sidoo kalena sidee isaga yarey kartaa khasaaraha kaaga imaanaya suuqa cryptocurrency? Maanta waxaan ka nasan doonaa mawduucyadii tradingka iyo technical analysiska. Waxaana ka hadli doonaa maalgashiga suuqa cryptocurrency, sida loo bilaabi karo, waxa lagaa rabo iyo sidoo kale sidaad u guuleysan karto, coinska ugu fiican iyo wax walba ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawo. Marka haddii aad xiiseynaysa cryptocurrency, waa inaad nagu soo biirtaa. Haddii aad rabto sida loo trade gareeyo suuqa cryptocurrency, technical analysiska, haddii aad rabto maalgashiga suuqa cryptocurrency, haddii aad rabto falanqaynta coinska oo mar kasta aan u arko inay fursad tahay aan soo dhigo coinska ugu fiican marka suuqu daadanayo aan idiin soo sheego. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo suuqa cryptocurrency, sida maalgashigiisa loo bilaabi karo, waxyaabaha lagaa rabo, tilaabada koowaad, siyaabaha aad khasaare isaga yareyn karto. All steps ayaa rabaa inaan kugu sheego. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka ilaa dhowr tilaabo ayaa laga rabaa qofku markuu maalgashanayo suuqa cryptocurrency. Muuqaalkan wuxuu uga jawaabi doonaa su-aal kasta oo aad maalgashiga cryptocurrency ka qabto. Haddii marka aad su-aal qabto, waxaa ku reebtaa qaybta commentiga ayaad iigu reebi doontaa. Okay, horta marka koowaad, suuqa cryptocurrency marka aad soo gelayso, waa inaad horta xaqiiqsataa ama ogaataa suuqa cryptocurrency inuu yahay suuq laga ganacsado oo suuq maaliyadeed caadiya loona soo shaqo tago. Waxaa marka meeshaas ka baxayso waxa ah in dadka qaar ay aaminsan yihiin suuqa inuu application yahay, Binance ama Bybit ama Gate.io lasoo degsado, lacag la isaga shubto. No, meeshan waa suuq. Binance iyo Gate.io-na waa sariflayaashii suuqa u soo maraysay. Soo marka koowaad, tallaabada koowaad ee lagaa rabo waxay noqonaysaa waa inaad suuqa cryptocurrency aad barataa, aqoontiisa aad la timaadaa, gaar ahaan qaybta fundamentalska iyo basicska suuqa waa inaad horta barataa markaad maal gashanayso. Dhibka jira waxay tahay qofkii Binance ayuu soo degsanaa ama Gate.io ama Bybit, kadib wuu verified garaysanaa, kadibna XRP imaana, wuu maal gashanaa. Haddaba XRP meeqa lacag ayaa ka samayn kartaa? Ma is weydiisay? Technical analysis ma samaysay? Fundamental analysis ma samaysay? Taariikhda XRP ma baartay? XRP meeshuu ka yimid ma is weydiisay? Marka koowaadba waa inaa horta la timaadaa aqoonta suuqa, gaar ahaan qaybta basicska iyo fundamentalska suuqa, coinanka sida loo baaro, waxyaabahaas oo dhan, xalaasha iyo xaaraanta projectyaasha waa inaa horta soo barataa. Marka koowaad meelaha suuqa laga galo, aasaaska technical analysiska waa inaad taqaanaa. Qodobka koowaad waa kaas. Haddaba waa kuu sheegay, haddii aadan tallaabadaas marina, waa meesha ay khasaarada ka bilaaban doonto. Waxaa waa haddii aadan wax aadan aqoon aad ka shaqayso, waa ku khasaari doontaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa, marka aad rabto inaad maal gashato suuqan cryptocurrency lagaa rabo, wuxuu noqonayaa waa inaad doorataa exchange fiican. Exchange fiican maxaa ka wadaa? Waxaa jiro marka halka aan kaa tuso, waxaa jiro ilaa iyo dhowr exchange oo suuqa cryptocurrency ka shaqeeyo oo yacni dadka lacagaha u sarif. Exchange horta haddaa maqasho, micnihiisu waxaa waaye sarifle, waa sariflihii aad suuqa u maraysay. Okay, sariflaha marka aad suuqa u marayso waa inaad ka fiirsataa. Waxaa jiro ilaa iyo dhowr exchange ayaa jiro marka la joogo suuqa cryptocurrency. Halkan haddii aad fiiriso, exchange-ga ugu weyn yacni uguna caansan waa exchange-ga la yirahdo Binance. 24-ka saac lasoo dhaafay 20 bilyan ayaa la isku dhaafsaday, 591,119, 20 bilyan waa calaa kulli xaal lacagtan ayaa la isku dhaafsaday. Marka exchange-ga Binance waa exchange-gaas. Average-ka oo haysta oo liquidity-giisa ayadoo lagu qiimeynayna waa 903, micnaha kunkiiba kun ayaa lagu qiimeynaya. 903 ayuu score haystaa, mafahanta? Marka weekly visitka waa kana, asbuucii lasoo dhaafay keliya 9 milyan oo qof aa soo booqatay. Yacni marketskan laba ilaa 2018 ayuuna jiraa, 530 coin aa ku jirto. Okay, marka exchange kooda waa kaas. Exchange labaad waa aragtaan, waa Bybit. Saddexaad waa Coinbase. Coinbase Soomaaliya kama shaqeeyo, laakiin labadan waa ka shaqeeyaan. Afaraad waa Coinbase, saddexaad Coinbase, afaraadna Soomaaliya kama shaqeeyo. OKX waa ka shaqeeya Soomaaliya, exchange fiican waaye. Bitgetna waa kama shaqeeya Soomaaliya. MEXC iyo Gate.io oo Soomaaliya waa ka shaqeeyaan. KuCoin Soomaaliya kama shaqeeyo. HTX waa ka shaqeeya. Crypto.com kama shaqeeyo. Bitfinex waa ka shaqeeya. BingX kama shaqeeyo. Okay, marka exchange-yadan si aad uga shaqeysato, ma waxaad u baahan tahay baasaboor? Dadka badan buufis waxaa loo sheegaa baasaboor u baahan tihiin. Binance horta hadda national ID Soomaaliya waa lagu sameyn karaa. Bybit national ID waa lagu sameyn karaa. Sidoo kale OKX waa lagu sameyn karaa. MEXC asiga waxba kama rabo, waa ka sarifi kartaa. Gate.io asiga baasaboor iyo ID iyo warqad dhalasho inta waa ku samaysan kartaa. KuCoin Soomaaliya kama shaqeeyo. Okay, intaasoo exchange ayaa kaa badan. Soo marka exchange badan qaybtan XT oo kale exchange waaye, wuu jiraa, wuu fiican yahay, waa arkay. Sidoo kale exchange badana jiro WEEXkan qaybta oo futureska inta badan lagu trade gareeya. Soo marka CoinW xataa exchange caadi waaye.
Horta exchange waxaa loo isticmaalaa inaad coin ka gadato, inaad ku kaydsato looma isticmaalo. Haddaa rabto inaad coin ka kaydsato, inta badan waxaa fiican inaad wallet u qaadato. Okay, marka tallaabada labaad waxaa waaye inaad exchange fiican aad doorato. Exchange-yadan way fiican yihiin: MEXC, Bybit, Gate.io, Binance, HEX, OKX, Bitfinex, kulli waa fiican yihiin, exchange fiican waay. Okay, tallaabada saddexaad waxay noqonaysaa waa inaad doorataa coinska aad maalgasha lahayd, waana meesha ugu muhiimsan ee tahay inaad ka fiirsato. Dad badan waxay imaadaan meeshaana la imaanaa, waxaa la yaqaanaa keliya Dogecoin, Tron, Cardano ayaa la yaqaanaa. Coinankan xagee gaari karaa? Marka waxaa lacagtaadii waxaa laga yaabaa inay yar tahay. Haddii lacagtaadu yar tahay, si gaar waxaa u baahan tahay coin 10x ugu yaraan samey kara, 10x, ma fahantay? Hadda Solana kale hadda la iska maalgashana. Solana hadda maxay ka faa'iideysaa? Marka hadda Solana maalgashatay, hadda halkaana ka gadanay. Micnaha jaahilnimada kuu geynaysa maxay tahay inaad Solana halkaan ka gadato? Waa qalad caadi ah. 40% ayaa faa'iideysaa, haddana halkaasaa lagugu imaana, waa lagugu khasaaraa. Marka waa inaad taqaanaa horta suuqa meesha laga galo ee saxda ah iyo meesha looga baxo. Tusaalaan ku siinaa hadda Solana chartigan hadda indhaha ku haya, charti kalena waa ku tusaya. Waa inaad taqaanaa meesha saxda ah ee suuqa laga galo, saaxiibayaal. Haddii aadan, yes, hadda tusaalahaan oo kale halkaan oo kale hadda fiiri, halkaan oo kale hadda fiiri. Waxaa aragnaa suuqan meesha uu joogo, fiiri, sagxadaasaa suuqa laga gataa, ma fahantay? Halkaas korena waa looga baxaa. Haddaa ku fiirino premium iyo discount, premium iyo discount haddaa ku fiirino, halkaas wuxuu joogaa meeshii ugu discount sanaad ayuu joogaa, ugu raqiisanaad ayuu joogaa. Marka coinka waa inaad soo baartaa fundamental ahaan. Coinka waa inaad taqaanaa projectigiisa. Coinka coin oo sii jiri kara miya? Coina waxaa jiro 4 laad saac isaga dhimanaya, ma fahanteen? Marka coinankaasoo kale waa inaad isaga ilaalisaa. Coina waxaa jiro aan sii jirin, coina waxaa jiro hoos u daadanayo. Weligaan waxaa iska ilaalisaa coin halkaas inaad ka gadato. Hadda tusaale fiiri, coinkaana ku tusaya, waxaan isla coinkaana ku tuso. Halkaas qofkii kasoo gata ka waran? Marka inta dhahay coinkani waa ordo, waa ordo. Weligaa coin markuu kaco kaco lama gato, banaankaa laga joogaa, sababta oo soo daadana. Hadda qofkii halkaas ka gatay imisaa lala soo daato, mataqaanaa? Imise lacagtiisi dhan waa khasaare, gebigeed waa khasaara 99% qofkaas lacagtiisi maanta hadduu $100 geliya, $1 ka nool. Hadduu $1000 geliyana, $1 ka nool. Okay, marka maxaa kuu geenaa jaahilnimadaas? Waa may muuqaalkan muhiim ku yahay. Weligaa iska ilaali inaa coinanka meesha hadda Solana ay joogto kale ama hadda Sui oo kale xataa meesha uu joogo kale, sorry, ha Solana labaatana meeshaasoo kale iska ilaali inaa weligaa wax ka gadato. Sidoo kale Ethereum xataa fiir meesha ay joogto. Weligaa iska ilaali meeshaas oo kale inaad wax ka gadato, waa isugu dhowaan. Okay, marka waa inaad diyaarsataa coinkii aad geli lahayd, waa inaad soo xulataa coinankii aad geli lahayd. Sidoo kale waxaa kugula talilaa coinanka ha isku badan weligaa. Coinanka saddex coin, laba coin, afar coin, ugu badnaan afar coin ha ka badin. Marka coinkii soo xulato, waa inaad diyaarsataa waxa la yidhahdo exit strategy, waa inaad iyo risk management. Horta exit strategy waxay tahay coinkii waa maal gashatay, sax? Xageed uga baxaysaa? Yani xageed uga baxaysaa? Waa inaad ka fikirtaa. Tusaalaan oo kale, aniga hadda tusaalaan kaba soo qaadba inaa Ethereum halkan kasoo gatay. Ethereum marka halkaa maraysa YouTube-ka idin kula wadaagayo. Marka waxaa la rabaa Ethereum markaa halkaa ka gadato inaad diyaarsato meesha aad uga bixi lahayd, exit strategy. Tusaalahan waxaan dhahay halkaasaan uga baxa Ethereum, markii gaarto 4000 ayaa uga baxa, 4000 ayaa uga baxa. Okay, waa inaad marka halkaas uga baxdaa. Sidoo kale waa inaad diyaarsataa risk management waxa la yiraahdo oo xeeladaha aad isticmaashaa. Tusaalahaan oo kale hadda Ethereum halkaas aad ka rabto waa hoos ay kula aad, maxaa xala? DCA waa inaad samayn kartaa, waa inaad dhihi kartaa waa iska sugaya, waa inaad go'aan ka sii gaartaa. Ku tasho markasta inuu coin soo sii daadanayo. Sidoo kalena markasta waa inaad markii la gaaro meesha oo take profitkaaga ama lacagta aad ku qaadan lahayd, waa inaad suuqa isaga baxdaa. Dad waxaa jiro suuqu inta faa'iido siiyo haddana faa'iidada ka ceshto, lama rabo sidaas. Waa in suuq markuu faa'iido ku siiyo aad faa'iidada meeshii aad rabtana lagu gaaro aad ka baxdaa. Marka waxaan rajeynaya qodobadaas inaan isla fahnin maalgashiga suuqa cryptocurrency. Coinankana waa inaad ka fiirsataa, waa inaad doorataa coin lacag badan kuu sameyn karo. Hadda tusaalahan oo kale coino waxaa jiro hal mar oo suuqu dhaqaaqo kuu sameynayo faa'iido aan caadi ahayn. Hadda hataa ku tuso ka waran coino waxaa jiro aniga aan si gaar u ilaashado, waa inay markasta jiraan coino ay ilaashado. Isla coinka hadda coinkan fiiri, maalin markaan oo saan u dhaqaaqay, horta waa isla markuu suuqa soo galay, waana xilligii Trump waaye, waa xilligii Trump, bishii December iyo bishii January ee sanadkan, sanadkii hore. Okay, meeqoo dhaqaaqay? 3000 oo percentage ayuu dhaqaaqay. Micnaha 3000 oo percentage micnaheeda mataqaanaa? Lacagtaada haddaa $100 gelin lahayd, $3000 ka qaadan lahayd. Haddaa 10,000 gelin lahaydna, $30,000 iyo ka badanaa ka qaadan lahayd. Weliba 30,000 xataa waa ka badantaa umalena. Okay, marka haddan markii hal mar oo suuq dhaqaaqo, ugu yaraan hal mar oo hadda suuqu dhaqaaqo, muxuu sameynaa? Intoo kale oo faa'iida waa sameynaa, sooma? Intoo kale oo faa'iida wuu sameyn doonaa. Okay, marka waxaan rajeynaya qodobadaas inaan isla fahnay.
Mar kasta waa muhiim inaad taqaano aqoonta suuqa. Technical analysis-kana sidoo kale inaad ku darsato muhiim waa. Fundamental analysis horta waajib uu ku yahay, technical analysis-kana inaad ku darsato muhiim ku yahay. Sidoo kale markasta ilaasho lacagtaada oo wallet ama meelo ammaana ku keedto. Okay, taasna waa inaad fahantaa. Okay, ugu dambeyn marka waxaan kugu soo gabagabeynaa, haddii aad rabto inaad suuqa cryptocurrency aad barato, number one, haddii aad rabto inaad ka shaqeyso, horta waa inaad barataa, waajib kugu tahay. Haddii aad rabto marka qaybta maalgashiga inaad barato, course-kan ayaa qaadan doontaa. Haddii aad rabto trading inaad barato, kan ayaa qaadan doontaa. Haddii aad rabto gebigood inaad isku darsato bilow ilaa dhammaadna, kan ayaa qaadan doontaa. WhatsAppkaas ayaadna igala soo xiriiri kartaa. Waxa uu aqoon la isku huba ayaa halkan taa. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad isla fahnay, aadna ka bogatay, xog fiican aan ku siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.